Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee dalka, Mr. Ezekiel Machogu, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay natiijada ka soo baxday imtixaanaadka ee qaran ee fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee KCPE oo ardayda ay u fadhiisteen dabayaaqadii bishii hore. Wasiirka oo natiijada ku soo bandhigay xarunta dhexe ee Golaha Imtixaanaadka Qaran ee KNEC ee ismaamulka Nairobi ayaa sheegay in ardaygii ugu horreeyay uu helay 431 ee dhibcood halka laga doonayay 500. Hase ahaatee, ma uunan shaacinin magaca ardayga, tani oo ka duwan sida uu horay dhaqanku ahaa. Waxaa sanadkan imtixaanaadka qaran ee KCPE da u fadhiistay arday gaaraysa ee 1,244,188, halka ardayda samaysay imtixaanaadka fasalka lixaad ee dugsiyada hoose dhexe ay ahaayeen 1.2 milyan. Imtixaanaadka qaran ee KCPE da iyo KPSEA ayaa la sameeyay 28-kii ilaa 30-kii bishii hore ee sanadkani. Tirada guud ee ardayda imtixaanaadka qaran u fadhiistay ayaa ahayd 2.5 milyan oo arday.